Gaadhigiina wakaa saa idinku muuqda, gaadhigaasaa laga gubay. Halkaana waa shirkaddii, wakaa Gooja Cadde xaggaasuu naga xigaa, uu naga dambeeyaaba, wakaa.
Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhacaya saddex aag oo kala ah Maraaga, Marinka Samakaab iyo sidoo kale bariga Laascaanood. Ciidanka ACC ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka xilligan soconaya, iyada oo uu sii ballaaranaya dagaalka aagagiisa kala duwan. Ciidamada ACC ayaa soo bandhigay hub, gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo gurmad u ahaa aagga Maraaga. Ciidanka SC ayaa xilligan waxay ka dagaalamayaan aagga Samakaab duleedkiisa, iyaga oo la sheegay in xilligan uu dagaalku ka dhaxeeyo ciidamo gurmad ahaa oo ka yimid dhanka iyo Yagoori iyo sidoo kale ciidamada SC oo halkaasi jidkii dheeraa gooyey. Muuse Biixi oo amray in dagaal jihooyin badana Laascaanood lagu qaado iyo gacanqaad mas-uuliyiin sarsare oo Somaliland ka dhacay munaasabadii 18-ka Mey ee maanta. Ciidamada NISA oo dekadda Muqdisho ku qabtay konteynar qaraxyo ay ka buuxaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqata janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa xilligan ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo ka dhacay saddex aag oo kala duwan ayaa sii xoogaysanaya marba markaa ka dambeysa, waxaana saddexda aag ay kala yihiin aagga Maraaga oo uu ka bilowday dagaalka saaka aroortii, waxaana uu ahaa mid inta badan halkaasi ka socday. Sidoo kale dagaalka ayaa xilligan waxa uu ka socdaa duleedka Samakaab oo ahayd halkii labadii maalin ee ugu dambeeyey dagaalka xooggiisa uu ka socday. Sidoo kale aaga kale oo bariga magaalada Laascaanood ayaa lasoo warinayaa in xilligan ay xabad ka socoto, ciidamo halkaasi go'doon ku noqday oo ka mid ah ciidamada maamulka Somalilandna ay halkaasi kula dagaalayaan ciidamada SC. Wararkii ugu dambeeyey ee xilligan laga helaya furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in tuulo Samakaab la isla dhaafay oo dagaalka xilligan uu u dhexeeya ciidamada SC iyo sidoo kale ciidamo gurmad u ahaa dhanka iyo Gooja Cadde, kuwaasi oo ay jidka ka xireen ciidamada SC, waxaana halkaasi xilligan ka socda dagaal aada u xoogan. Ciidamada SC ayaana waxa ay markaasi jidka u galeen ciidamo ka yimid Yagoori, iyadoo la sheegay in inta u dhexaysa Yagoori iyo sidoo kale Samakaab ay xilligan xabaddii uga xooganayd ka soconaysa, iyadoo dagaalka halkaasi ka socda uu aada u sii xoogaystay. Sidoo kale ciidamada SC ayaa helaya gurmadyo aada u xoogan dhanka Somalilandna. Waxaa jidka loo galay gurmadkii ugu xooganaa ee ka yimid dhanka iyo Yagoori, waxaana la sheegay in Samakaab ay ahayd marinkii ugu muhiimsanaa ee ciidamada maamulka Somaliland u isticmaalayeen dhaawacyada iyo sidoo kale gurmadka degdega ah. Waxaana lasoo warinayaa xilligan in ciidankii ugu badnaa uu kusii qulqulayo tuulo Samakaab, halkaasina uu dagaal adag xilligan ka soconaya. Dagaalkii maanta ilaa iyo afar ee sargaal ayaa lasoo warinayaa inay kaga geeriyootay ciidamada maamulka Somaliland, waxaana lagu kala sheegay markaasi inay yihiin laba taliyo guuto iyo sidoo kale taliyo guuto ku-xigeenkii iyo korneyl ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland. Laba ka mid ah ayaana lasoo bandhigay meydadka markaasi ee halkaasi kaga tageen ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale hub iyo gaadiid dagaal ayay ciidamada SC soo bandhigeen, waxaana dagaalkan la sheegay in uu ku yimid amar ka yimid Muuse Biixi oo ahaa in 18-ka Mey guulo waaweyn ay ka keenaan ciidamada Somaliland, magaalada Laascaanoodna ay gacanta kusoo dhigaan. Taasi ayaana keentay in saaka waa berigii uu duulaan xooggan soo qaado ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagga Maraaga, waxaana xilligan ee dagaalku uu yahay mid u sii xoogaysanaya dhanka iyo Samakaab oo la sheegay In duleedka Samakaab dagaalku xilligan la iskula baxay oo halkaasi laga tegay markaasi jidkii dheeraa ee Yagoori ilaa iyo magaalooyinka Burco iyo Hargeysa marinka u ahaa ayaa xilligan go-an, waxaana ciidamada maamulka Somaliland ay isku dayayaan sidii jidkaasi ay u furan lahaayeen. Ciidamada SSC saraakiil ka mid oo aan la xiriirnay ayaa ka waramay, waxaanay qaarkood noo sheegeen in jidkaasi uu yahay meesha ugu weyn ay doonayeen in ay gooyaan, taasi oo ka dhigan in gurmad dambe uusan u imaan karin ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagga Gooja Cadde. Waxaa dagaalkan uu xooggiisa markaasi la isku fara saaray barqanimadii maanta aagga Maraaga. Weeraro ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland ayay kala kulmeen dagaal aada u xoogan ciidamada maamulka ee Somaliland, ciidamada SSC oo halkaasi dagaal culusi uu ku dhex maray. Waxaana weli dagaalku uu yahay mid xilligan ka soconaya halkaasi. Ciidamada SSC ayaana xaqiijiyey inay markaasi guulo waaweyn ka gaareen dagaalka. Sidoo kale warar laga helaya dhanka iyo ciidamada maamulka Somaliland ayaa sheegaya inay soo wariyeen inay la wareegeen mid ka mid a aagagii lagu wada dagaalamay ee galbeedka ee magaalada Laascaanood. Waxaana sidoo kale aagga bari ee magaalada Laascaanood ee askar ka mid a ciidamada SSC ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya askar halkaasi go'doon ku ah oo halkaasi xilligan ka dagaalamaysa oo qeyb ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo go'doon xilligan ku jira. Xabadda xooggeedii hadda waxa ay si xooggan uga socotaa dhanka iyo Samakaab oo la sheegay in laba guuto oo gurmad ahaa halkaasi dagaal xooggan uu ku qabsaday, kuwaasi oo ka yimid dhanka iyo magaalooyinka kala duwan ee maamulka Somaliland. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay gurmad u soo ahaayeen dhanka iyo Gooja Cadde, iyagoo doonayay inay halkaasi ka daabulaan dhaawacyada iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo halkaasi ku ciladoobay. Waxaana la sheegay in marinka Samakaab uu yahay kan ugu muhiimsan ee ilaa iyo Yagoori taga. Haddii aan daawadayaal si kale idiin fahansiiyena, waa jidka dheer ee soo gaara ilaa iyo Laascaanood, sidoo kalena ee yimaada dhanka iyo Gooja Cadde, waxaana uu marin muhiima u ahaa ciidamada maamulka Somaliland. Halkaasi dagaal xoogan oo ka dhacay maalinnimadii shalay ahayd ayay kula wareegeen ciidamada SSC, waxaana halkaasi dhowr jeer ay isku dayeen ciidamada maamulka Somaliland inay halkaasi kala wareegaan. Dhanka kale, maalinimadii maanta dabaaldega 18-ka Mey oo ka dhaceysay magaalooyin kala duwan oo ka mid ah maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka dhacay gacan qaad kadib markii duqa degmada Shiikh uu u gacan qaaday xildhibaan Mubaarak Xeeldheere, xildhibaan lagu magacaabo, kaasi oo si adag ula hadlay Muuse Biixi, isagoo Muuse Biixi ku tilmaamay nin keliya beesha ee hoose ee uu ka dhashay u naxaya. Waxaana uu sheegay dagaalada ka kala dhacay iyo kacdoonka Boorama iyo sidoo kaleeto halkaa lagu magacaabay Ceerigaabo iyo Laascaanood uusan kala jeclayn wiilasha ku dhimanaya iyo sidoo kale dadka halkaasi ee dhibaatada loogu geysanayo. Waxaana uu sheegay xildhibaan Mubaarak Xeel Dheere in Muuse Biixi afkiisa uu ka hayo, isagoo dheh yiri markaasi dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Togdheer waa nafta oo ula jeedo waa beeshayda. Waxaana xigay daqiiqado kadib in xildhibaan markaasi Mubaarak Xeeldheere mikrofoonka laga dafo oo loo gacan qaado, waxaana taasi sameeyey duqa degmada Shiikh oo ka mid ah markaasi mas-uuliyiinta sarsare ee magaalooyinka maamulka Somaliland.